Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, haddii uu jiro qof ka cabanaya hurdo la-aan, baryahan cabashada hurdo la-aanta ayaa aada usoo badatay. Macnaheedu waxa ay tahay waxaa jira mushkilad kugu hareereysan oo shaydaan kugu sameynayo oo dalaasiim la yidhaahdo oo hurdada ku diideysa. Sidaas hadday ku qabsato, xal waxaa ku ah inaad samayso sidan: aayadda 81aad ee Suuratu Yunis intaa u dambeysa ee shaashada ka muuqata, maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubdiluh, maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubdiluh, ayaad ku celcelinaysaa 21 jeer. Waxaad ku tufaysaa gacmahaaga, kadibna waxaad ku masaxaysaa gogasha aad ku hurudo iyo hareeraheeda biidni illaahi tacaala, barkimadaada, furaashkaaga, sariirtaada, qeybta hoose dad gaari karayso iyo bustahaaga iyo waxaad huwanayso. Kadibna intaa marka aad 21 jeer dad gacmaha ku masaxdo, seexo adigoo aayad kursina akhrisanaya. Insha Allahu tacaala waxaad seexan doontaa hurdo raaxale biidni illaahi tacaala. Marka qeybta u dambeysa ee aayadda ee shaashada kugu saaran baad 21 jeer ku akhriyaysaa, gacmahaaga waanad ku tufaysaa, gogashaadaad ku masaxaysaa iyo meeshaad ku jiiftay biidni illahi tacaala iyo hareer.